Dambi dhaaf uu ku yahay, ma fahmin? Qof waxaa arkaysaa weligiis aa xanuunsanayn oo iska socdo, ma fahanti? Laakiin mar walbo lagu qabto dembigaada lagaa dhaqooyaa macnaha, ma fahanti? Marka alxamdulilah waa, ma fahanti? Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Taas mar walba aan xasuustaa, sababtoo ah hadda dhaqmada waxaan maxaa la yiraahdaa, baabuuraan ku imaaday. Markaan baxaayo anaa baxaayo, ma fahanti? Anaa baxaayo. Laakiin waxaa jiro dad dariskayga ah oo kaleete. Hadda sariirteeda intay ka bilaabataa ilaa geeska kaleeta haddaa idin tuso, waa yaabaysiin. Ujeedaa, waa saf waay. So dadka saasay u safan yihiin. Imagine qof mar walbo ani dhaqmada aan imaado ee gaari lagu keenayo, ma fahanti? Ma fahanti? Qof mar walbo aa imaado kursi lagu riixayo ama sariir lagu keenayo, markuu baxayana sariir lagu celinayo. Marka qofkaas ani iga daran. An waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mar walbo oo adiga aa isdhahdo waa xanuunsan tahay, waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeyo, because waxaa arkaysaa adiga haddaa tahay gacmo la-aan, waxaa jiro qof luga la-aan ah oo soco karin, ma fahanti? Adiga markii, maxaa la yiraahdaa, waxaa arkaysaa aniga hadda dhaqmadii aan imaadaa caadiyaan ahay, arageyga waa ii taam, laakiin waxaa arkaysaa qof dhaqmo ku jiro oo indho la-aan ah. So qofkaas ani maanta wuu iga liitaa, ma fahmaysaa? Qof waxaa arkaysaa keliyihii laga dhaqaayo oo laakiin labadii lugood ku soco karin oo labadii lugood ka go-an, ma fahamtay? So mar walba aniga Ilaahay aa ku shukriyaa, sababtoo ah mar walbo haddana, saaxiibayaal, midaan idiin sheegaa, mar walbo aa isdhahdo waa xanuunsan tahay, isbitaalada booqo. Wallaahi waxaa arkaysaa wax kaa daran. Qof waxaa arkaysaa sanka tubo uga jirto oo 5 sano hawada ka maqan oo halkaas laga quudinayo, ma fahantay? 6 sano ka maqan, ma fahmino? So mar walbo isbitaalada booqda, waxaa arkaysaa reality-ga dhabta ah iyo dadka yacni say ku sugan yihiin. Adiga waxaa isleedahay niyo waxaa iska sheegana adigoo socdo caafimaad qaba, wallahi niyo dhawarka xanuunaa saan waaye. Laakiin ma ogi dad kaa daranaa jiro, brother. Marka guys, saas waa, ma fahmino? Wakaadi lajana baabina soo qabanaa, baabina, baabina soo qabso, brother.
Maasha king king ojaw ay wara saaxiibkee.
Saaxiibkay, waa ku salaama abaabina, soo dhawow.
Waa fiicana wallahi. Loogadii wixii ma samaysay?
Waa sameeyey abaabina. Waxaa kaa rabaa luuqa nambarkayga shalay kuugu soo qoray inaa ila soo hadashidno.
Waa ku soo waca, waa ku soo waca. Laafi marka ka degtay saasa ku soo waca.
Ha, because hadda dhaqmaa sameynayaa. Waxaan rabay asxaabta inaan wax yar la hadlo oo maxaa la yidhaha u sheekeeyo, kadibna waxa waaye mashiinaaba igu xiran, moogtahay, inaan hadalka badiyo ma rabin, marka inaan kasii baxaan rabo, ma fahmino?
Bise markii aday hadda tartiibtaa u sheekeey, kabacdina insha Allah waxaa samaysa ani dad badan waa la hadlay, markaa telefoonka ku hadlaynaya.
Ayaa buhay, waa mahadsantahay.
Adi fiiri, hal waxna sameey, ani jabin, qoraalkan badanna ha akhrinin, qoraalkan badan oo niyadda kaa jibinayna akhrinin. Ilaahay tala saaro. Dad badan way kugu soo duceynooyin, dad badanna Ilaahay kheer ma siiye, waxunay ku dhahayaan, laakiin aw bixin, hore u soco. Noloshan waa laba maalin, maanta waa joogtaa, beri waa bixi. Marka kaas ina aamintid waaye. Kan labaadna waxaa sameeya, saaxiibo, walaalo khaali, adig keligaaga aa noloshaaniid ka tegaysaa, qof ku raacayo male, ma fahantay? Marka saaxiibo, make every secondka oo nooshahay, saaxiib, waqti qaado, waqti qaado, okay? Ani hadda wallahi hataa ku bartay, don't worry, waa qorshaa sameynaa inaa kugu imaado xagga waxyaalo badana insha Allah aa ku dadaala. Kan labaadna caruush waa la hadlay, qolaa noo soo furaa oo ducee ah maalin habeennimo ah, waqtigaasna waxa dhan waxaa ka hadlaynaa insha Allah telefoonka, okay?
Ayaa buhay, thank you.
Guuleyso, guuleyso, my brother.
Aada umahadsantihiin, guys. Marka maxaa la yiraahdaa, dhammaantiin guys aada umahadsantihiin. So aniga hadda 3 saaca ii dhiman. Dadka waxaa ahay, guys, oo dhaqmada ku jiifta, ma fahanteen? Sababtoo ah saaka waxaan soo kacay mar walbo 6 waxaan soo kacaa. Thank you. Waxaan soo kacaa, guys, 11:40 oo kale. Salaad subaxaan soo kacaa. Salaad subax kadib waa laisoo wacaa, waxaa lagu leeyahay sii diyaari, waa lagu soo doonaa. Marka waxaa la yiraahdaa isbitaalka waxaa imaaday 7 o'clock camal, ma fahanteen? Marka hurdada xataa si fiican uma hurdin. Marka waxaan rabaa hadda inaan 2 saac oo kaleeto inta guduudsado, saacadda ugu dambeyda oo kaleetana dhaqmada iska soo jeeda, maadaama saacadda ugu dambeyda waxa waa saa-ida lagu jiidaa, ma fahanteen? Waa lagu nuugaa maadaama wasaq lagaa jiidayo. Marka maxaa la yirahdaa, saaxiiba, waa idin salaama insha Allah. Dee waa isla joognaa, iisoo duceeya saaxiibayaalow, aada iigu soo duceeya. Ducada important waayo, ma fahanteen? Ducada farad walba way kuu fureysaa, waana wax kheyr badan. Marka saaxiibayaalow, iisoo duceeya dhammaantiin. Dee maxaa la yirahdaa, markaana live iguma dambeysa insha Allah. Haddii la nool yahay waa soo galaa, halkaasaan ka wada soconeynaa. Marka saaxiibayaalow, aada u mahadsantihiin, waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaa caafimaad. Ilaahay inta caafimaadka qabto ha u siyaadiyo, Ilaahay inta xanuunsanna caafimaad ha ugu bedelo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Aan isku soo duceyno. Asalaamu calaykum.
Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladeedii hore. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad share garaysid si dad badan uu u gaaro. Ninkan dhallinyarada ah waa wada taqaaniin oo waxaa loo garan og yahay Kingo Ojawa. Kingo Ojawa hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Adiga suuliga waad aadi kartaa, laakiin aniga waxaan u baahanahay suuliga si aan u aado inaan dhakhtarka aado." Ninkan dhallinyarada Ilaahay waxaan u weydiinayaa in caafimaadkiisa sidii hore si ka fiican uu ugu soo celiyo. Ninkan garab istaag wuxuu u baahan yahay weliba xooggan si noloshiisa aan u badbaadino. Waa nin da'yar ah, waa nin dhalinyaro ah. Ilaahay waxaan u weydiinayaa in caafimaadkiisa sidii hore si ka fiican uu ugu soo celiyo. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag oo dhan gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxyaalaha jeceshihiin. Waxaa ka mid ah, waxaan ninkan game u dhigsan dhallinyarada ah. Weliba gamekaas dad badan maanta waad u ciyaarteen oo noloshooda iska caafimaad qaba, laakiin waxaan rajaynayaa ninkan dhallinyarada in si saxa loo garab istaagi doono. Waa ninka mudan in game loo ciyaaro, waa ninka mudan in la garab istaago si noloshiisa aan u badbaadino.
Dambi dhaaf uu ku yahay, ma fahmin? Qof waxaa arkaysaa weligiis ah.